Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo abanduulahooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media, xukuumadda uu hoggaaminaya madaxweynaha oo halkan inoo soo hortaagan yahay ama horteena uu ka muuqdo guddoomiyaha isna xisbigaasi talada haya ee Wadani, dhammaan wasiirada intooda badan oo aynu halkan aanu idinku soo gudbin doono ayaa dhammaantood waxaad moodaa inay kambeyn ku qaadeen qaabka iyo nidaamka ay Pharo Foundation ay markaasi u wado hawsheeda. Haddaba xukuumaddu, sida uu ka hadlayo Xirsi, waxa uu ka sheekeeyey bal xadaaraddu halkay ka soo bilaabantay dunida oo uu ku sheegay dhinaca beeraha, laakiin waxay ahayd dhinaca xeebaha ay xadaaradaha biniaadamka intooda badani ay ka soo bilaabmeen, waa meelaha markaasi xeebaha intooda badan ku dhow. Haddaba markaynu eegno qaabka iyo nidaamka ay dowladdu wax u wado, horta balaankeedu waxaa jira intaas oo ban oo kala duwan oo ku taala gobollada dalku uu leeyahay, qaybooyin kala duwan oo banankaasa. Haddaba maxaa uga qorshaysan? Markaad eegto dowladdii halkan haysan jirtay ay protectorate waxaan Ingiriiska, xilligaas waxay samaysay dhul la yidhaahdo mitirka oo markaasi u kala qaydan xoolaha iyo qaybtaasi beeraha. Haddaba markaynu eegno xukuumaddu haddaanay qorshe lahayn, mar walba waxay ka hadlaysaa wixii markaa horteeda yaalla ee mashruuc ah ee loo keeno. Waxay dhammaantood halkan nagu boorin doonaan ama aynu ku soo bandhigi doonaa iyagoo ka hadlaya in maalgelinta lagu sameynayo dhulkaasi Wajaale ay tahay mid dalka wax looga soo saarayo. Haddana waxay sheegayaan in hay'addan ama NGO-gani uu leeyahay barnaamijkan. Haddaba marka NGO-ga laga tago, xukuumadda maxaa uga qorshaysan? Soo inay tafaasiil ka bixisa maaha? Soo qaabka iyo nidaamka loo waajahayo habkan iyo qaabkan NGO-gu wax wado, siduu wax u beerayo iyo wax soo saarka ka soo baxa cidda yeelanaysa ama cidda la doonayo in loo abuuro, yacni iniyaha lagu ridayo ama qaabkan wax loo beerayo ee nidaamkan NGO-gu wato, soo tafaasiil cad in laga bixiyo maaha? Warbaahinta Bijeria waxaan halka idinku soo gudbinaa bal hadda kambeynkaasi aanu idiin sheegnay ee xukuumaddu madax ama guud ahaan ilaa fulintii oo markaas xambaarsanay ay ku gaadheen dhinacaasi iyo Wajaale. La soco baan kala soo socdaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobi, like ka tegin, comment hoosta noogu dhaaf. Warbaahinta BG Media.
Sharaf iyo qiimaan ay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xukuumaddaydii oo mashaariic isdaba jooga wadda, gaar ahaan mashaariic aada u qiimo badan oo mashruucanu ka mid yahay, oo marka laga tago xaddiga uu leegyahay iyo maalgelinta ah mashruuc wax soo saar iyo horumarineed oo aada iyo aad iyo aada u muhiima. Hay'adda Pharo Foundation oo iyaduna halkan ugu tala gashay, muddana waday oo qorshaynaysay siday u fulin lahayd, waa ku mahadinaynaa, waana isku garab taagaynaa inay dhammaystiraan. Waxaan keliya u soo jeedinayaa inay iyaga iyo wasaaraddu wixii ah deegaanka ee eegis u baahan, ee social responsibility ah, ee bulshada u baahan in la eego, inay eegaan. Waxaa laga yaabaa sidaa la isla qaatay principle ama mabda ahaan in la fuliyo mashruucii, laakiinse waxa laga yaabaa inay waxyaala soo baxaan tabashadooda iyo dareenkoodu uu macquul yahay. Tusaale ahaan, waddadan Wajaale markaan dhisaynay, annagu waanu dadaalaynay, waanu tabcaynay oo waddada waxaanu islahayn waddo sameeya, laakiinse waxaa laga yaabaa culayskii nasaaraa iyo dhaqaalihii koobnaanu haynay iyo awooddeedu aada u koobnayd, biriijyadii iyo buundooyinkii biyuhu isaga gudbi lahaayeen oo ku filan lama samayn. Kadibna waddadii carratuurkeedii wuxuu kala xidhay biyihii banka soconayay. Marka dee saamayn bay yeelatay. Marka laga tago waddada wanaaggeedii, saamayn bay bulshadii ku yeelatay. Marka lama dafiri karo, mashruuc waliba wuxuu leeyahay saamayn buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay un wixii saamayn noocaas uu leeyahay hoose loo eego. Waxaan jeclahay runtii inaan u baaqo xildhibaanadii xisbiga Waddani qaar ka mid oo aan shalay arkayey iyaga oo dareen ka muujinaya. Waxaan leeyahay, waar bal isu keen keenoo wixii aad tabaysaan iyo waxaad tabanaysaanba isu keen keenoo xukuumadda waynu wada tegaynaaye. Haddii aad xukuumadda wax ka tabaysaan, dee innagaaba isu ergeeyeen. Waxayd Waddani iyo xukuumaddiisa in loo soo ergeeyo, dadku ergeyo inoogu yimaadeen.
Haddaynu inagu kala ergeyno, waar bal isu keen keeno, yaynaan yay inaga duuli. Qoladaana waxaan odhan lahaa intaa mashruuca beeruhu runtii aada iyo aad buu muhiim u yahay. Marka laga tago yacni mashruucan aynu ka hadlayno, beeruhu guud ahaan aada iyo aad buu muhiim u yahay, waana meeshii xadaaradda bini aadam ka soo bilaabantay. Waxaynu wada garan karaynaa kacaankii beeraha, nolosha marka taariikhda laga warramayay siduu bini aadamka wax uga bedelay. Waxaana innaga halkaa ayna dhigay inaynaan cuntadeenna la soo bixi karayn, oo wasiirkii tilmaamayey inaynaan waxaynu cunno la soo bixi karayn. Waxaan anigoo hadalkaa daba socda wasiirka u qiraya, mar baan waxaan baadi doonay in aan xog raadiyo. Marka digaagga ku xaraysan Hargeysa hareeraheeda ayaan soo maray, xeryaha ay ku xaraysan yihiin. Marka xero ka mid a xero digaaggii ay ku xaraysnaayeen digaaggu ayaa waxaan kala kulmay runtii markii aniga arrin iga yaabisay oo ahayd, bal mushkiladdiina maxaa wada? Waxay mushkiladda waxaa noogu daran quudintii digaagga. 70 kiish bay maalintii cunaan. Haddii awooduma lihin oo dee xeradaa yar baanu nahay inaan markab soo dhoofin, awooduma lihin. Markab arabakhiya awoodumaanaan lihin. Waana loo keenaa mashaariicda, maadaamaanu marba in yar soo qaadayno, marbay noo suurtoobi waayeysaa markabkii aanu wax soo saaranay inuu soo gaadhsiiyo. Hadday naga go'do calafkii aanu siinayni, 2 maalmood inta suuqa Hargeysa taallaa kuma filla digaagga. Hadda waa 2 maalmood oo keliya waxa suuqa Hargeysa yaallaba digaagga kuma filla. Kadibna waxaan la cajabay oo la yaabay dadkiina digaag quudin kari waaye, bal wax kale bini aadan ha joogo digaag ku fillaan kari waaye cuntadooda. Halkaynu ka taagannahay horumarkii iyo noloshii iyo inay cunto la soo baxaan. Waxaa runtii aan aada iyo aad ula yaabay taa, anigoo taa la yaaban baan haddana anoo waraysanaya dadka degaanadan oo Gabilay iyo ilaa buurtan lugeeyey, Jifa Mucudheer iyo Jifi Wuuri ilaa iyo Boorame, ayaa waxaan eegay oo waraysanayay bal beeraha. Qof weyn oo rag dadka uga qaateen ama uguba macquulsan dalka marka la eego ayaa wuxuu iiga warramay 24 beeroodoo ay degaan isku mid ah. Galbeedka waxaa lagu yaqaanaa dadku inay si garangara u degaan oo dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 10 reer wada degan yihiin. Ayaan soo maro, wuxuu igu yidhi lix reer oo keliya baa ka beerto, beeraa ka qota, intii kale waa la biiliyaa, xawaalada iyo waxaasay ku mashquulsan yihiinoo reer wax beertaa ma leh. Marka waa baloodho un la kala dhaxlo oo beerihii la beerayey. Haddaba waa qoladii inta beeralaydaabaa ilbax inoo ahayd, oo innaga le ilbaxnimadu waxay ka soo bilaabantay beeraha. Intii beeralayda ahayd ee ilbaxa inoo ahayd aynu islahayn waxbay qabanayaan, waa rubcu marka afar loo qaybiyo waa meel ayaa deegaankaa yar 24-ka reer wax ka beeranayay. Marka waxaa inooga baahnaa oo xildhibaanka iyo mas-uulka iyo wasiirka iyo dhammaanteen inooga baahnaa, war bal horta intii dhulbeereedka ahayd sidee baynu u beeraa, saynu wax ugala soo baxnaa? Waynu ognahayoo reer qolyahan xataa beeraha sheeganaya, beerta saddexda awow la kala dhaxlay ee 100-ka mitir ahayd ee ay 20 reer kala dhaxleen, dee umaba qaybsami mayso. Dhibaatada leeda waynu ognahay. Waxay u baahnay inuu taa xal u abuuro oo war si wax looga beerto, ila qadcad qadcad marka u goosatan waxba tari maysee, hanaan mulkiyaddeeda si wax looga beero, wax looga soo saaro loo sameeyo baynu u hayd inuu ka fekerro. Intii bannaanayd inaynu isku qabsanno oo laynaga kari waayaa runtii sax maaha, caqliyad saxa maaha. Marka waxaan leeyahay deegaanku waa ballaadhan yahay, dowladnimaduna dee waxay inoogu qorshaysan tahay inaynu dhulka dowladdu ay mas-uul ka tahay, inaynaan dhulka kala sheegano. Haddii dhulka reer reer iyo le halkan mari maysid, dee nolol dowladeed iyo nolol bini aadantoona inoo suurtoobi maayo. War wixii qaldanna aan sideeda u qaabilo, oo wixii inaga qaldan ama waxaynu wax ka tabaynaan sideeda u qaabilo. Hanaanka dowladeedna yaynaan caqabad gelinin. Waxaa xusid mudan beeraha marka la leeyahay dhaqaalaha halkay kaga jiraan. Wuxuu tilmaamaa Adam Smith oo ninka dhaqaale adduunka la yidhaahdo waa aabbaha dhaqaalaha. Raasamaalka haddii saddex jeer saddex shay laga waayo, dalkaasu horumar kuma tallaabsado.
Horumar dhaqaale kuma tallaabsado. Wuxuu tilmaamayaa haddii raasamaalka laga waayo in la geliyo beerihii, la geliyo iyo in la geliyo shaqaalihii wax soo saarayey. Isagu wuxuu kala saaraa shaqaalaha dad inteennaa kale dowladda, ama ciidan ha noqdaan ama ha noqdaan madax ama ha noqdaan maxkamad, inteennaa kale oo dhan wuxuu isku darayaa inaanay wax soo saar lahayn. Shaqaalaha wax soo saara ee wax yani wax soo saar kale in la badiyo tiradooda ayuu ka hadlayaa haddii la maalgelin waayo. Wuxuu kaloo ka hadlayaa shaqaalaha haddii la qiimeyn waayo oo qiimaha la value garayn waayo oo aad meeshii wax ka soo baxayeen, dalkaasu horumar ma gaadho. Marka waxaa muuqataa yacni beerihii intaan waxa kaleba la gaadhin, waar tijaabaa la idiin samaynaya, bal in aynu dhulka wax kala soo bixi karayno tijaabaa la idiin samaynaya. Malaayiin dollar baa la gelinayaa, dad baa malaayiin dollar idinku deeqaya, haddana waxaynu hanan kari lahanay inaynu qaabillo oo wax beeranno. Walaalayaal, waxaan leenahay halkaynu joognaa waa fog tahay, aynu kor uga kacno, aan isku dayno inaynu insha Allahu tacaala dalkeenna wax kala soo baxno. Haddaynaan beeran, haddaynaan tabcan, haddaynaan dadaalin, waxba inoo suurtoobi maayaan. Ha lagu gacan siiyo xukuumadda iyo cid kasta oo ku dadaalaysana ha lagu gacan siiyo, oo insha Allahu tacaala gacan ha lagu siiyo wixii wax soo saar iyo horumara ee dadka dantiisa ah.